Aqoon isweydaarsigan ayaa labadii maalmood ee uu socday waxaa la isku dhaafsaday afkaaro u dhexeeya ka qaybgalayaasha, iyadoo aad loo falanqeynayay mowduucyo ku saabsan caqabadaha iyo xal u keenidda sida ay haweenka iyo dhalinyaradu qayb uga noqon lahaayeen siyaasadda dalka. Waxaa qadka tooska ah uga qaybgalay xeeldheerayaal ka tirsan macadka CRHD, kuwaas oo ka qaybgalayaasha siinayay casharo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Gabagabadii barnaamijka waxaa soo xiray Luul Salaad Ibraahim oo ah agaasimaha iyo asaasaha macadka CRHD iyo wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Saarakiin Cabdi Xirsi.
Barnaamijka wuxuu xambaarsanaa ujeedooyin fara badan oo ay ka mid tahay, ayna ugu horeyso in dadka la wacyigeliyo, maskaxdooda la dhiso, aragtidooda kala duwan soo gudbisan karaan, aan u noqono platform oo maxay aheeday oo lagu soo bandhigi karo qof walba oo asagoo waxa uu aaminsan yahay uu dhihi karo waddankan dibaa loogu dhisaa. Waxa ugu dambeeya la raadinayaana waxaa weeye Soomaaliya meesha ay taagan tahay. Sida aad u jeedeen, Doctor Shaahid Yamiin, ninka PhD-ga ah ee 30-ka sano ka badan ka shaqaynayay waxyaabahan nabadeynta la xiriira, su-aalooyinkii maanta uuna weydiiyey iyo tusaalooyinka uu bixinaya waa dareemaysay. Waxaa intaas loo sameynayana waxay tahay aragtida qaldan ama waxyaabaha aan na ragaadiyey ee ugu horeyso qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka inuu meeshii laga saaro. Marka wacyigelin buu xambaarsan yahay, cilmi baaris uu xambaarsan yahay, inaad idinka soo saartaan oo aad noo sheegtaan meelaha bulshada, ilaa idinkaa bulshadii la falgala. Sida uu sheegay maxay aheeday Mustafa oo ay Bunza iyadana ay ka shaqayso oo annagana aan kala shaqaynaa, waxaa weeye oo aan ka tirsannahay, ayagu waa ka tirsannahay. Annaga waxaan u hadalnaa microfonkii bulshada u hadlayaan nahay. Waxaa arkaysaa hay-ado madax bannaan oo sheeganaya inay NGO yihiin oo microfono kala wata. Hay-addu hadday hay-ad madax bannaan tahay, waxaa laga rabaa waa waxyaabahaas aan rabay in waddanka laga qabto. Waxaa ka mid ah civil society waxay u hadlaan bulshaday u hadlaan, codkii bulshada waaye. Waxa keliya ee dowlad dadka difaaci karaa marka laga soo tago sharciga oo dastuurka ah waa waxaa weeye waa civil society oo dhihi kara waddo qaldan ay ku socotiin, tan sax ma ahan, tanaa sax ah, tala soo jeedin iyo wax ku dhimid iyo wax ku daridba dadka soo jeedin karaa sida xorta ah waa dadka bulshada rayidka ah.
Barnaamijkii aan hadda aan wadnay runtii wax badan baan ka faa'iidaysanay, wax badanna waa iska ka wada hadalnay oo ka munaashaqoonay. Cilladaha waa badan yihiin sidaan la soconno, xalkeedana waqti badan bay u baahan tahay, laakiin waa nasiib inaan hadda labadan beri maskaxyaheena intaan tuujinay bal waxbaa isla aragnay. Waxaan rajaynayaa Luul iyo groupkeeda inay insha Allah ayagana wixii ay halkan ka aruuriyeen ay xal u raadiyeen, annagana waa kala shaqeynayna haddaana wasaaradda haweenka. Runtii dumarka waa dulman yahay, wuxuu ku dulman yahay meelo badan, xaq badan ay leeyihiin waa la duudsaday. Waxaan rajaynayaa in xaqoodii ay helaan, aan u dadaalno, u wada shaqeyno, waxyaalihii halkaan aan ka wada aragnay oon ka wada fikirnayna insha Allah la hirgeliyo oo si loo hirgelin lahaa laga shaqeeyo.
Dhinaca kale, telefishinka Dalsan ayaa markii uu kulanku dhammaaday waxa uu wax ka weydiiyey ka qaybgalayaasha waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Magacaygu waa Saynab Maxamuud Maxamed. Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay participationkan looga hadlayay politicalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida loo waday. Annaga markaan nahay kasoo qaybgalayaashii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ka helnay fikiro inaanu siyaasaddii baarlamaankii hadday ahaan lahayd any maxay ahayd wasiir haddii la dooran lahaayoo kaleeto in aanu ka qayb.
Marka tababarka waxyaabo badan baa ka faa'iidnay. Horta anigu dad badan oo experience meeshan kasoo qayb galay oo wasiiro hore Puntland ku jiraan, xildhibaan ay ku jiraan, mas-uuliyiin golaha deegaanka. Marka waxyaabihii aan ka faa'iidnay waxay ahayd ka dhalinyaro ahaan inaan bal hoos wax kasoo bilowno, aan korkaan joojino, saan jaranjarada ugu baxno, dadka experience-gaayo siyaasadaha nooga horeeyana aan wax badan aan ka dhaxalno.
Kulankan waxaa aad iyo aad ugaga faa'iidaysanay sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha ka jira Puntland ama Soomaaliya oo dhanba, caqabadaha haysta iyo waxyaabaha barrierka dhalinyarada iyo haweenka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Marka wuxuu ahaa cilmi aqooneed ama seminaaraad ilaa 2 beri soconayay. Hadda waa maalintii u dambeysay. Wax badan baan ka faa'iidnay sidii looga gudbi lahaa gaabiskaa jira, dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahayd siyaasadda iyo dalka horumarkiisa iyo sidoo kale dumarka.
Runtii muddadii shirku noo socday iyo doodu noo socotay waxaanu isla falanqaynay wax badan, waxaanu ku soo kordhinay aragtiyo ay kordhinayaan aqoonyahanka iyo bulshada rayidka ah. Waxaan ka faa'iidnay cilmi badan iyo aqoon badan iyo waayo aragnimo.
Sidoo kale waxaanu ku biirinay wax allaalay wixii ay nala ahayd. Waxaa nala joogtay sidoo kale culummada Islaamka ee diinta oo iyaguna doodaha ka qayb.
Nimco Maxamed, Nimco Darajo, Dalsan TV, Garowe.